Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan baa khiyaartana daawanaysaay, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda. Kaftanka Siyaasadda waxaad alaaba halkan ka daawataan toddobaadkiiba hal mar saacadahan oo kale. Barnaamijkaasi waxaa isku soo dubarida, inoo soo habeeya, halkanna inooga soo jeediya waa Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Waxaa inoo soo saaray barnaamijkaasi waa Yaasiin Ducaale. Halkan maanta waxaanu idin haynaa waxa aad iyo aad ugu farxi doontaan. Waxaan leenahay dhammaantiinba sanad wanaagsan, sanadka cusub Allah inagu gaadhsiiyo kiisa kale bashbash iyo barwaaqo. Cali baan u jeesto, waxaan Calow, maxaad haysaa maanta?
Waaya, arrimo fara badan baan hayaa.
Haye.
Marka si aan waqti uga faa'iidaysano, waxaan ku dadaalnaa bal inaynu soo gaabino intii inoo geli karto meesha
Ha. Ha.
Waa gartay.
Waa saas.
ay noo gasho. Qaar badan way ku qosli doonaan, dadku way ka heli doonaan,
Ha. Ha.
Waa sax.
macluumaad baa isna ku jira.
Ha.
Ha.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ka bilaabi doonaa
Ha.
Waa saas.
sidaad la socotaanba magaalada Hargeysa
Ha.
Ha.
Haye.
waxa ka socda dhallinyaradii ayaa loo dhukurayaa.
Ha. Waan gartay. Tii baa lagu haystaa timahoodii.
Dhukurashada soo ma garata,
Haye.
Kurashadu haa Haye.
timii baa laga xiirayaa.
Haye.
Niyow marka timaha askartaa may ka xiiraysaba, askartii baa maqasi sidata,
Calow, markaa ma askar baa la qoraya? Haye.
Ha.
waan idin tusi doonaa.
Ha.
Ha.
Dabeetana timihii
Ha.
Ha.
ayay dhallinyarada ka jarayaan.
Haye.
Marka ma dadkao dhan ba ka jiraya mise dad gaara taarget garaynaya?
Dhallinyarada timaha sida goonida u jarta waxa weeye labada dhinac
Ha.
Ayaa koolada xiirta.
ayay xiirtaan.
Waan gartay.
Qaarkood malaha waa la yara bixino afrooga noocaan odhan jirnay
Ha.
Waa saas.
ayaa marka askartu qaar waxay geynayaan bashookiga saldhigga boliiska.
Ha.
That means macnuhu waxa weye markaa waa dhaqan xumay ka ilaalinaya.
Dhaqan xumo, laakiin dhaqan xumada ayaynu eegi doonaa iyo timaha mid nooca la xidhayo.
Ha. Ha. Waan gartay.
Haye.
Marka ugu horreysa xukuumaddu dee maaha in booliska in ay tiraahdaaba ahayd
Ha. Ha.
Ha.
Ha.
dadka sidaa u xiirtay, labada dhinac xiirtay, ama fooda sidaa ka dhigay, ama dhowr samaystay soo qabqabta.
Ha. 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 Ha.
Askarta
Ha.
Ha.
timo la soo qoro layidhi timaha noocaas ha la qabto ma cadda horta.
Ha.
Haye.
Haye, meesha kuma cadda.
Haa,
Ha.
Haye.
marka askarigu saasunbuu ku jileecayaayo isagoon hadduu doono hubsan ayuu maqas la gelaya.
Ha. Ha. Maqas la gelaya. Haye.
Qaarkoodna inta luqunji baadhaan inanka ayay xoog ku jiidanayaanoo
Waaba cajaayibe.
Ha.
way xidhayaanba.
Inna lillahi.
Marka waxaa la soo daynayaa yarkiyo maqaskii dee lagu ciyaaray timihii.
Ha. Timihiisii.
Haa, waa inuu ordo ra'iisla taga markaa
Haye.
Haye.
Ha. Markiiba.
uu yidhaho timihii dee isla sin.
Ha.
Ha.
Ra'iislayaashii shalay lacag fiican bay heleen.
Haye.
Waan gartay.
Maanta ardaydii jaamacadda oo iyaguna dee sidaa waa dhalinyaro saa u yar xiirta timaha ama u jirta
Ha. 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 Ha.
Ha.
ayaa jaamacaddii tegi waayey.
Haye.
Oo waxay tirahdee askartii baa idinku imanaysa meesha oo bal adigoo timahaaga la baxsan waaya
Waan gartay. Ha.
Ha. Waa dhibaato.
iyada lafteeda waa walacas.
Wali aan caadi ah.
Haye Calow, ma marka askartii ma shaqo kale waayeen inay qabtaan? Yaa dhalinyarta maxay ka rabaan?
War bal horta waxaanu eegi doonaa askartu
Ha.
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 horta hay'adaha fulinta
Ha.
Ha.
oo maxkamaddu ay ka mid tahay iyagu sharcigay fuliyaan.
Ha. Ha.
Waan gartay.
Askartuna waa kuwa soo qabqabta qofka la tuhunsan yahay.
Ha.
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 Marka iyagu xaquguma leh inay fulintii iyo soo qabashada isku daraan.
Waa saas. Ha. Haye.
Khalad. Ha.
Askari maqas weyn sita
Ha.
Wixii buu fulinayaa.
ayaaba dembiya,
Haye.
Ha, dembi. Ha.
ayaaba khalada moogtahay.
Dee ha.
Marka inamadii hala soo qabto oo maxkamadda inta la keeno
Ha. Ha.
Ha laga waaniyo.
maxkamaddu ha ku caddayso waxay ku hayso.
Ha, dee waa saas.
Dembiga.
Okay, midda labaad, maadaama wixii aanu dembi ahayn oo qof timihiisii la baxay ama yareeyey uu yahay,
Ha. Ha. Ha.
Wacyigelin buu u baahan yahay.
waxay u baahnaayeen in waqti la siiyo la yidhaahdo
Ha. Ha.
Laga waaniyo.
bisha koowaad wixii ka dambeeya
Ha, dee ha.
Sanadka cusub.
ninkaan is soo diyaarin waa la qaban doonaa.
Ha.
Waa cajaayib.
Inamadii fursad lama siinin,
Ha.
Waa saas.
gabdhihiina waa ku qoslayaan, qoladii bidaarta lahaydna waa ku qoslaysaa oo
Waan gartay. Ha.
Ragga timaha xirnaa.
Ha, qolaaba lahayd boqolada bidaartana ka dambaysa.
waxay leeyihiin war ha la qabtay leeyihiin. Oo qaar baa waxay tuhunsan yihiin
Ha.
Ha.
ururka bidaarleydu inay ka
Ha.
Inay ka dambayso.
dambeeyaan hawshan moogta
Ya.
kowdhe.
Ha.
Ha.
Marka horta arrinka meesha ku jira waxa weeye inagoo sawiradii videoga meesha keeni doona oo qaarkood ayba ooyayaan wiilasha
Ha. Ha.
Waan gartay.
Maradila.
oo la garaaco, xoogaa baa la jugujugayey.
Waa adag wey.
Haye.
Horta qof dhalinyaro ah in la hanjabiyo waa
Ha.
Waa
aad bay u xun tahay.
Waa dhibaato.
absolutely. Ha.
Dhalinyaronimadu waa wax macaan, waxay leedahay firfircooni bay leedahay,
Ha. Ha. Ha.
Waa
han bay leedahay, himilay leedahay.
Ha. Ha.
Qofku markuu dhalinyaro yahay cunto yar buu cunaa,
Ha. Ha.
waa
wuu xarrago badan yahay, si yaroo gooni u socdaa,
Ha. Socdaa.
waa saas.
Ha.
hawo kaluu ku jiraa.
Ha.
Dhinaca kale marka laga eegana ninka xaragooda
Mm.
Ha.
ee dhallinyarii ninka wax arbishow maaha,
Ha.
Dee dhibba male.
isagaa mashquul isku ah.
Ha. Ha.
Timaha sidan ka dhig, hebel hebel baa saa maaragtay ka dhigtay,
Ha. Ha.
Ha.
sidan u shanlee, saliid hebel soo iibso.
Timihiisu biisu ku yahay.
Ha.
Ninkaas waa nin nabadeed.
Ha, marka ninkii saa isaga busy isku ahaa haddaad isku soo jeedisa ka war, Calow.
Ninkii biisiga isku ahaa haddii aad isku soo jeedisid waa dhallinyaradii baad kicinaysaa moogta.
Dee waa saadii. Ya.
Ha.
Nimanka aan shallaysan
Ha.
Ha.
ee had iyo jeer ordaya weeye nimanka Wax arbushaa.
Ha.
Waa saas.
Haye.
Waxaa dhacdaa Hargeysa, waxaa jirta haddii habeenba la gaadho ciyaal fara badan oo moobilada dhaca oo shindadaha gabdhaha kala carara oo wax arbushaa. Dowladdu kuwaasay ahayd inay askar u dirto,
Ha, inay
Ay ku mashquulaan.
Ma ahayn kuwa timaha la baxa.
Ha, inay ku mashquulaan.
Ha, beri dhexdaas oon lafteedu la baxay oo iyana sawirkeeda aan idin tusi doono.
Ha, waad Waad sigatay calow.
Show maba sigtayba. Ilaahay baan Hargeysa maanta gey.
Maqaskaa lagula geli lahaa.
Maqaska laga gelaa. Waa yahay, qurba joogtii ayaa iyaduna qaarkood ay guryihii ka soo bixi waayeen.
Ha, ilaa qaar baa saa u xiran.
Ha, qaar badan baa saa u xiran. Okay, haddaba dowladdii mar haddii dadkii qabanaysay, waxay ahayd in wasiirka hore ee haddii Ilahay kuri caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye in isagana soo qabtaan.
Caafimaadka.
Saas u xiraa.
Isna waa dhinac xiran yahay.
Dhinacyada xirtaa.
Dhinacyadu xirta.
Waa saas.
Waxay kaloo ahayd inay soo qabtaan Xuseen Aadan Cigadeer, ninka la yidhahdo afhayeenka madaxtooyada, isna saas u xirta.
Deer, waa kii
Waxaa kaloo iyana jirta askarta waxaa qabanaysaa koofiyadda hadday iska qaadaan, kuwo badan oo dhalinyaro ah ayaa sidaa u jirta.
Iyaga laftooda.
Waxaa kaloo iyaguna jira golaha wasiirada cusub ee Muuse Bixi, qaar baa iyana saa u jirta, waa dhalinyaro iyagu. Warde waxay saameynaysaa haddii timihii la eego.
Hade. Hawlo hawlo badan bay gelaysaa.
In badan bay Faysal Cali Waraabe in lamidunbaa badbaadaysa.
Hade, waa Ilaahay xiray.
Iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Cirna ka fududaad kara.
Horta sawirada oo dhan
Yaasiin laftiisa istaabta hadda.
Waa qolada ka dambaysay sawiraan sawiradii oo aniguna kaygaan ku dhex daro ayaanu eegi doonaa iyo wiilashii oo la laynayo.
Daawasho wanaagsan.
Waay.
War shaqa hayseeni Hadday tii saxdahay
Ee kaliya. Nooca weeye.
Waan ila shaqeyna, waa iska sii daaya.
Ma timuhu ma laga xirayaa?
Dee meel waa laga xidhiyo hooyadu was.
Wuu diiday in laga xiro, wuu diiday.
Waar waa lagu xidhayaa, waa lagu xidhayaa, waa lagu xidhayaa. Ajir maa xidhayaa baan ku yidhi. Inaan war xidhayaa, waan xidhayaa wallaahi, makaan xidhayaa askarta ma aqbalayo wallaahi. Dhiiggii buu igu kiciyey, waan xidhayaa.
Sanadkii hore tegay samsamay timuhu dhabarkay maraayin. Sanadkii hore tegay samsamay timuhu dhabarkay maraayin. Shaamboo dhacaybaan timihii ku maydho garoonbayga jeexme. Shaamboo dhacaybaan timihii ku maydho garoonbayga jeexme. Anna intaad dharagtay baad waan tegay ileedahe kaa yeeli maaye. Adna intaad dharagtay baad waan tegay ileedahe kaa yeeli maaye. Ma og tahay bidaartaba tima looma waayine, caynkaa wax loo yidhi? Ma og tahay bidaartaba tima looma waayine, caynkaa wax loo yidhi? Kuwa timaa hadhaadhe inay ku cimro qaataan ha ka biqin bidaartan. Kuwa timaa hadhaadhe inay ku cimro qaataan ha ka biqin bidaartan.
Cali kaagina ku jiraa.
Kayguna ku jiraa. Taas horta waa taa dhinaca dadka u rogaya in Muuse Biixiyo dowladdiisu ay ka bilaabeen timo jaris iyo ciyaal qaqabasho. Dhinacaana lama odhan karayo, way hagaajiya isleeyihin.
Haye, wax bartusiya.
Marka hadda isma laha dadkiina xidxidho oo laayo oo arbushe way la gashay.
Ha, way la gashay.
Marka bal horta 6 bilood yaan la eedayn dowladdaas, 6 bilood ha la sugo.
Lala sugo.
Weli dowladdana waa dowlad gurguuranaysa oo aan istaag baran. Markay yar istaagto
Baynu eegayna.
Caloynana waxaan leenahay maqaska askarta laga dhigo.
Maqaska askarta laga dhigo. May horta askariga maqaska qaadaya koofiyadda ha iska qaado.
Isaga laftiisaas eego.
Hala eego dabeetana waaye waanu ka tegi doonaa. Sidaad la socotaanba maamulka hawada sare oo 27 sannadood Soomaaliya gacanteeda aan ku jirin ayaa mar kale gacanta dowladda federaalka Soomaaliya lagu soo celiyey.
Hawada. Waa saas.
Waddanka Kenya ayaa ku haysay gacanta hawada Soomaaliya. Waxaa soo gala ilaa iyo 200 oo diyaaradood oo dhinaca dhaqaalana lacag fiican laga qaado.
Laga qaato.
Waxaa iyana khilaaf uu ka dhex taagnaa Somaliland oo ku doodaysay annagaa xaq u leh intii geesteeda marta in haddii Ilahay ku riyahay Inaan maamulo.
inaan maamulno.
Hawadeeniba ayaa waxay noqotay dabeeto mid diyaaradaha caalamka oo dhan ayba ku dhex gabadaan oo qaar hawlo kale ay ku ay maraan.
ku samaystaan.
Halowdana Kenya laga qabanaya. Marka waxay islaan meeshan de waa iska Xero haruud.
Waa iska fawdo. Fawdo.
Ha, aad dhex geli kartaan.
Waan gartay.
Markii hawshaa loo soo celiyey ayaa Somaliland waxay ku doodaysaa qaarkood oo ay leeyihiin waa been, waxba looma dhiibin Soomaaliya.
Lamaba dhiibinba.
Waxba kama jiraan.
Ilaa hadda way rumaysan lahayn.
Ilaa hadda way diidan yihiinba horta marka ugu horeysa.
Waan gartay.
Wasiiradii soo maray duulista hawada oo uu ka mid yahay Maxamuud Xaashi oo markii dambena ahaa wasiirka madaxtooyada ayaa isaguna hadda ka hor waxa uu sheegay in waxa cagta ku hayaaba hawada Soomaaliya ay tahay Somaliland oo xoog saartay inaanay Soomaaliya koob shaaha ka cabin ama kantaroolin hawada. Isaga oo markaa iyadoo la doonayo in shacabka reer Somaliland jihooyinka siyaasadeed laga duwo ama la khaldo ayaa beeno fara badani ay iska jireen.
Waa saas.
Marka Soomaaliya ha rumaysana, annagana rumaysta ayaa lahayd. Bal horta Maxamuud Xaashi oo arrintaa ka hadlaya oo waxba kama soo naasacada oo annagaa hayna ayaanu daawan doonaa.
Daawasho wanaagsan.
Siraaca hawadu maaha mid maanta bilaabmay. Waan saxayaa haddii dadka qaar moodayo in khilaafkan hawada iyo Soomaali damaceedu inay hawada la wareegaan ay maanta bilaabantay. Ilaa 2011-kii May ayay bilaabeen inay la wareegaan. Marba waraaqay qorayeen ilaa Security Councilka, ilaa iyo Qaramada Midoobay, ilaa ICAO. Dagaal adag baa intaa bay nagu dhexsay. Riyadoodii iyo hamigoodii Somaliland mar walba dagaal cad bay ku jirtay, meel adag bay taagnayd, way garramaysay, bulshaday qancinaysay, beesha caalamka. Waynu guulaysan. Barkumataal bay noqotay. Go'aankoodii ahaa hanalagu wareejo wuu rumoobi waay. Teelo may dhigan iyagu. Waxaa mar walba baajinayey oo dib u dhigayey oo gacanta Qaramada Midoobay ku hayay mowqifkeenu inagu taagan. Dagaalku ma cusba. Hadalkaa ay go'aankaa ay soo saareen yidhahdeen 2 bilood in muddo ka yar baa nalagu wareejinayaa maamulka hawada, waxaanu aragnaa riyo aan rumoobayn oo aanay xaqiijin karayn. Waxaan bulshada Somaliland u caddaynaya, u ballan qaadaynaa, xukuumadaha ku niyad samaysiinaynaa inay malaa-awaal iyo riyo tahay arrintaasi. Waxaanu u ballan qaadaynaa bulshada oo u caddaynaynaa inaan hawadooda laga maamuli doonin Muqdisho.
Walaa xawla.
Ya.
Tan waa cajaa'ib.
Xaqiiqda dhabta had waxa weeye oo aynu soo xaqiijinay in dowladda federaalka Soomaaliya gacanta laga saaray. Waayahay, UN-ta ayaa maamuleysay oo u dhiibtay qolooyinkan ICAO la yidhaha.
Kenya.
Waxa weeye kuwaasi Qaramada Midoobay ka tirsan yihiin. Qaramada Midoobay waxaa ka mid ah haddaba xeerarka hawada lagu kala qaato, dad badan oo aynu daawanayaan fahamsanayn, dal aan la aqoonsanayn oo aqoonsi lahayn ama adduunyada Qaramada Midoobay aan kursi ku lahayn hawo looma dhiibi karo horta.
Hade see lagu dhiibay?
Sharciga ma ahaba.
Sharci maaha taa. Horta waa inay dee Somaliland ay waaqiciga haddii wax walba la yidhaha hal la beenayo Dhibkeeda leedahay, dhibaatana kuma jirto.
Waa dhibaato.
Taa horta waa in la rumaysto. Marka Qaramada Midoobey waxay u eexaysatay Soomaaliya waa dal la ictiraafsan yahay. Marka waa dal lagu aamini karayo Hawadeedii.
hawadeydii.
Nambarada area codeka Soomaaliya 25 2 Soo ma area codeka waxaa gacanta ku haysa dowladda Soomaaliya.
25 Ha. Area code-keeda, ha. Ha.
Marka sida 252 area codeka loogu dhiibay ayaan loogu dhiibi karin Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo reer hebel.
Ha.
Waa saas.
You have to know that.
Reeraha looma dhiibi karo.
Ha, lama dhiibi karo.
Ha.
Marka arrimuhu way kala, marka Somaliland la aqoonsado role weyn bay ka ciyaari kartaa.
Aye. Ha.
Waa saas.
Ima waxay la soo
Inay waxa ay tirahda hawadeeda dhinac anaga maamulayna.
Xaq ba u leedahay.
Xaq ba u leedahay.
Waa saas. Hadda Aqoonsigaa ka horreeya.
Laakiin iminka aqoonsigan ayaa ka horeeya.
Waa saas.
Haye.
Haddii iminka aad doonaysid packet sigaar inaad soo iibsatid, gas station ama meesha wax ka iibsanaysaa, markuu ku eego wuxuu ku leeyahay ID-gaa keen.
Ha. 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 Ha.
Marka haddii ID-gaagu aad 18 ka yar tahay, sigaar ba lagaa iibin maayo.
Ha. Naga tag baa lagu leeyahay.
Ha.
Marka haddii Somaliland 18 bay ka yartahay, Sigaar laga iibin maayo ya.
Calo, weligaa ma lagu weydiiyey adiga? Ma lagu weydiiyey?
Anigo inkastoo aan sigaarka cabin, haddana marmar saaxiibadii aan wada socono oo yidhahdaan calow nooga soo qabo.
Ha. Ha. Sigaar soo
Gabadh baa laba jeer weydiisay, laba gabdhood, laba gas station ayay igu tiri ID-gaa keen.
Ha.
Marka aadna thank you baad ku tiri.
May.
He.
Qoladii ila socotay baan yidhi waxaan ku kale bal gabadhan dhegeysta, ku celi waxaa tiri.
Ha. Haye.
Marka waxay tidhi ID-gaaga tus.
Haye.
Waxaan ku yidhi samaartid inaan nin yar ahay, ID baan soo saaray marka.
Nin yar ahaa. Aad baa mahadsantahay.
Ah, aad baa mahadsantahay, aad baan uga helay runtii, way dhacdaa.
Waan gartay.
Ilaa laba jeer bay soo martay.
Ah.
Waayahay, waxaan markaa eegi doonaa hal mar Maxamed Xaashi waan daawanay, soo ma?
Ha. Ha.
Waan daawanay, ha.
Waayahay, bal madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo diyaaraddii u horreysay la hadlay, inuu lacagtii ka qaada mooyaane, horta wuu la hadlay.
Ha. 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 Ha.
Ha.
Bal aynu eegno.
Daawasho wanaagsan.
Halow halow isagoo leh.
Nairobi, Mogadishu, for radio check. How do you read me? 4 by 5, loud and clear. Thank you very much. Thank you.
Waa hagayaaba.
Hagidii halkaasi ka bilaabantay.
Ha.
Haye.
Marka wax la gudboon waxa weye Soomaalida inta iyadu mashquul isku tahay ayaa dad kale oo cadow ka faa'iidaysan Somaliland iyo intii la halmaasha ee la maxaa loo siiyey Soomaaliya dee markay Kenya haysa
Ha. Ha. Ka faa'iidaysanaya. Ha. Ha.
Kenya maxay u hadli waayeen?
maxaa u hadli ay lacagta daldalanaysay, ay waxayna qaadanaysay.
Arrintaas arrin la yaab Ha qaataan.
At least kuwan Soomaalida ah dee wuxuu nin wax laysu quuraa jirta
La tagaan.
Waa saas dee, ha.
oo la yidhaahdo dad walaala baynu nahay,
Ninkaa shisheeye markuu haystay may hadalay.
Ha.
Ya.
Bal horta taana iyana in laga fikiro
Waa saas.
Ayay u baahan
ayay u baahan tahay.
Waan gartay.
Waa saas.
Hawadaasaynu ka bixi doonaa.
Haye.
Hagaag.
Sidaan la soconno gurigii General Qaybdiid oo ah senator ka tirsan aqalka sare ayaa shalay la weeraray oo gurigii laysku dhex yaaciyey isagoo shaqa ku maqan
Haye.
Oo ku yaallay magaalada Muqdisho.
Oo magaalada Muqdisho.
Waan gartay.
Haye.
Marka waxba laguma dilin, waxna lagama dhicin, laakiin inta gurigii askartii lasoo dhaafay xoog ayaa la qasay guriga dhexdiisa.
Ha. Ha. Haye.
Dabeeto dad iyagu u haysta soomaalinimada ama qarannimada qabiil oo nin un ku mashquulsan, nin reerkiina ah baa la yar galay, ayaa markiiba booday oo dowladdu way caddaysatay inay maalinba nin u gasho.
Ha. Ha. Ha.
Waxba lama hubiyo Soomaalida.
Ha.
Marka ugu horeysa waa khalad in senator xasaanadiisa wata gurigiisa la galo.
Ha. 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 Ha.
Nin waliba og inuu khalad yahay.
Haye.
Ninka la yidhaha Qaybdiid senatarnimadiisa ayaa ku filan xaq dhowrkiisa iyo inaan loo geli karin gurigiisa si aan sharciga waafaqsanayn.
Ha. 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 Ha.
Reerba ku raaci mayna dee, waxaan ku raacaynaa Qaybdiid ahaan.
Ha. Ha.
Dee waa saa.
Qarankeennu ma kuma khaldami karaan qof maaragtay saas oo kale ah, laakiin khaladku xaguu ka dhacay.
Ha. Waa saas. Ha. Haye.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa wadda qas ay doonayso Soomaalida qabiilka jecel inay qabiil kaga faa'iidaysato.
Ha. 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 Tusto.
Marka marka
Saas.
Ha.
Qaybdiid ayay u dirtay rag iyagu ay tababareen oo xoradooda militariga ay ka saareen oo dowladdii Soomaaliya dareeskoodii gashan oo matelaya in iyagoon cidna waxba yeelin idaacadaha laga maqlo, sawirada laga daawado, ninkii baa loo galay.
Ha. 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 Waana ciidan Soomaaliyeed.
Oo markaa laga dhigayo dowladdiina u dirtay.
Dowladdiina u dirtay.
Haye.
Waan gartay.
Dowladdana waa warmoog.
Ha.
Waan gartay.
Marka waxaa la doonayaa kuwa qabiilku dee uu dhiigga ka galay ayuunbaa
Ha.
Inay arrinta Dowladda ku kacaan.
boodaya. Ha.
Dowladda laga horkeenaya
Laba arrimood buu inala gudboon yahay.
Waa saas.
Qabiilka iyo nin jeclaysiga intaynu halkaa iska dhigno, inaynu aragno cadowgeenu inuu yahay horta Imaaraadka Carabta.
Waa saas.
Hayaay. Ha.
Nimankan inagu dhex jira ee dowladnimadeenna iyo senataradeenna doonaya iyo ummadeenna kale shacabka in ay qasaan oo ay iskeen tusaan, waa in horta dan lahaa.
Ha. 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 Qasaan. Ha. Ha. Ka hor.
Calow, taa waxaynu kaga hadlaynaa hay naga sii dhexgelina barnaamijka aanu kugu wareysan doono ee gaarka ah.
Barnaamijka gaarka ah Imaaraadka Carabta.
Ayaynu kaga hadli doonaa Imaaraadka Carabta iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan dalka Soomaaliya.
Iyo dalalka Carabta oo dhan, bal saamaynta ay Soomaalida ku hayaan.
Ha.
Waa saas.
Barnaamij idinku soo socda oo aan kan kaftanka ahayn.
Aad u xiiso badan, ha.
Ha. Marka dadka waxaan leenahay isdejiya.
Ha.
Ha,
Ha.
Qaybdiid wixiisa halkaasaa lasoo dhigay, waa iska caddahay badee.
Ha. Ha.
Saas.
Waa cad,
Qaybdiid waxa garab taagan Soomaali oo dhan.
Ha.
Warinta reer aad isleedihiin qof reerkiisow idinku hadla.
Ha.
Ee Qaybdiid markii gurigiisa la galay Intii xildhibaan ku jirta ee la haybta ahayd Qaybdiid.
Ha.
Ha, waa xanaaqeen.
May markii waa hadlayaan, ma sugayaan wax. Waxa weeye Qaybdiid waa agardara lagu wadaa, reer baa lagu socdaa baa laleeyahay. Waayahay.
Lama odhanayo waxan yaa horta.
Nin halkan shaah ka qaadanaya oo ay isku reer yihiin Qaybdiid ayaa markaa tira asalaamu calaykum baa waxa dowladda waday qaska wada waxay doonaysaa wareedhe. Qaybdiid Soomaaliya oo dhan baa garab taagan. Khalad lagama geli karo iyo dembi aan sharci, waxaan sharciga looma soo marin.
Sharciga, ha.
Ee cidda qaska wada aynu soo qabanno oo aynu hor keenno.
Waayo.
Innagu haddaynu gacmaha isqabsanno, cadowgeennu inaguma soo degdegi karo, laakiin cadowgeenna iyo gacalkeenna aan kala barano.
Kala barano.
Soomaaliya.
Absolutely.
Waa saas.
Inagu we don't care qabiil moogta.
Waa saas wey.
Taana waan ka gudbi doonaa.
Waa hagaag.
Sidaan la soconno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dowladda federaalka oo kuwii beryahan isku dheganaa, doodii weli way socotaa. Tan qabiilka halkaa iga dhig. Laakiin laba nin oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka mid yahay iyo Cumar Cabdirashiid Sharmaarke, labaduba waxaynu halkan ka caddaynaa oon u sheegnaa dadka aan fahamsanayn waxan. Labadan imika isku qabiil maaha, soo maha? Ilaan Soomaalida qabiil baa waale.
Waa saas.
Labadooda waxay u shaqaynayaan Imaaraadka Carabta.
Labadooduba.
Labadoodaba.
Waa dhibaato.
Dowladda Imaaraadkana waxay doonaysaa by any means, biayi ariiqa, inay burburiso dowladdan uu madaxda ka yahay Farmaajo, ra-iisul wasaarena uu ka yahay Khayre.
Dowladda hadda jirta. Farmaajo. Khayre.
Waxay doonayaan oo iyaga ay ka dhaadhiciyeen, waa sida iska dhaadhiciyeen, in labadooda midna madaxweyne ay ku taageeraan, midna Prime minister.
Prime Minister. Waan gartay.
Dooda u weyn waa sidaa. 20 xildhibaan ayaa imika ku sugan oo xildhibaanadii baarlamaanka ka tirsan magaalada Dubai.
Ajaib.
Cumar Cabdirashiid baa hor fadhiya.
Haye, isagaa shir gudoominaya.
Isagaa shir gudoominaya. Waxaa ka mid a dadka meesha fadhiya Shariif Xasan.
Shariif Xasan.
Cajaa'ib.
Okay, maxay doonayaan dadkaas? Waxay doonayaan in lacagtii la siiyo ay ku samayn lahaayeen mooshin ka soo horjeeda in la rido ay ku doonayaan dowladda federaalka.
Federaalka.
Waan gartay.
Markaa Soomaaliyey, waxaad ku soo tacabteen duminteedu waa in dee miisaankeeda aad saartaan.
Saas wey.
Inaad dib dambe haddana wax u dhistaan waxay keenaysaa waqti iyo kalsooni darro.
Waa saas.
Kalsooni darro.
Waayahay, labadan haddiiba aynu ka dhigano waa laba ninoo Soomaaliyeed, Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dee soo haddana qolo kale berrito ma tegayaan Qadaroo, ma odhanayaan labadan aynu ridno oo Qadar laba kaloo ay wadato haddana inoo keeni mayso.
Waa saa dee, Waa saas. Halaqmareen bay noqonaysaa.
Marka cidda la burburinaya uun ee Carabi ku ciyaaraysa
Waa Soomaali.
Waa Soomaali.
waa inaguun.
Saas wey.
Marka waa inaan ka hortagnaa wixii qarannimadeenna wuxu dhimaya, wixii qarannimadeenna ka khaldanna waa inaan si wada jir u wada saxno.
Saxno.
Dastuurkeenna sixitaankeesu inagu inoo yaalla, Imaaraadkana uma yaallo, Qatarna uma yaallo.
Waa saas.
Marka Carab yaanayn isticmaalin. Waxaan ku tusayaa Cumar Cabdirashiid waxaa hadlamaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu yidhi Farmaajahan aad arkaysaan iminka isu kala waalwaalaya, garhka iyo gunduhu i qabtay markii doorashadu socotay, oo wuxuu yidhi round two waa adigan soo galay, roundkii labaade, wareeggii labaade, codadka aad haysatid sida faraha badan leh haddii aad igu shubtid madaxweynead noqon karaa, dabeetana anaa farta ka saaray. Arrintaa Cabdiraxmaan been buu ka sheegay, awrkiisu ku kacsanaya.
Waan gartay.
Round two ama wareegga labaad markuu soo wareegay, laba codoo quruu
Laba cod buu watay. Muxuu siima marka?
Wuxuuba siin badan. Marka si aan u caddayno marka hore, horta Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo leh madaxweynaha ay bariyey oo aan siiyey, goortaan daawano.
Daawasho wanaagsan.
Waana la yaqaanaa doorashadan la qayb galnay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninka codkiisii weydiisto oo ahay sekonkii roundkii markii la marayay weji labaad doorashada iga barya codka inaan siiyo.
Bal aynu daawano Jawaari oo baarlamaankii kaga hor dhaqaaqaya. Wareeggii labaad baa la marayaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba cod buu wataa. Bal iyana aan daawano.
Natiijada wareegga koowaad waxay noqotay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame 2 cod.
Waan gartay. Cajaa'ib.
Halkaasaa la isla maraya.
Waa marag madoonto.
Marag madoonta.
Haye.
Waayahay, taasna waa taa.
Waan gartay.
Arrin ayaa jirta kaftanka siyaasadda aynu ka hadalay, aada uga hadalay, oo ahayd gabadh lagu kufsaday magaalada Boosaaso.
Boosaaso.
Dabeetana ninkii kufsanayay uu xabad ku dhuftay oo uu ilmo galeenka uu kaga dhuftay.
Dhuftay.
Gabadha caafimaadkeedu halis bay ahayd, gabadh reer Saboola ka dhalatay bay ahayd.
Waa saas.
Ninkii wuu cararay, Kismaayuu tegey. Jubbaland baa soo qabatay, Puntland bay u dhiibtay.
Waa saase.
Puntland Horena u sheegnay, waaniga idhi ninkiiba South Africa u direen mise baadiyahay u direen.
Ha.
Markaasay noogu dambeysay.
Mise jeel waxa la xukumayna ma aragno. Eeg.
Markii diyaaradda laga saaray Kismaayo noogu
ayaa nagu dambeysay. Marka ninkii ma caddayn karayno in guriga madaxtooyada qol laga siiyey Oo la yidhi nin libaaxa baa tahay
meel alle meel ku sugan yahay
Haye.
iyo in ninkii god lagu riday.
Inna.
Godna laguma ridi karo oo dee maxkamadba lama soo taagin.
Waa saas.
Maxkamad lama soo taagin, ha.
Gabadha aabaheedna lalama xaalinba.
Haye.
Waa la ignore geeyey.
Haye.
Waan gartay.
Arrintaa kaftanka siyaasaddu aad bay uga dhidhiyeen, dhowr jeer baynu ka hadalnay. Dabeetana waxaa u kacay ilan Soomaali waa mide Taabit waa inanka duqa magaalada Muqdisho.
Taabit, Duqa magaalada Muqdisho.
Ninkaasi maanta halka waxaan uga soo jeedinayaa ammaan iyo hambalyo.
Khayr Allah. Aad iyo aad.
Gabadhiibuu u gurmaday. Waa nin dhalinyaro oo dadaalaya. Reer waa naga nidhi inaga waxba inagama gelin.
Waxba inagama gelin.
Barnaamij kaftanka siyaasadda haddaan nahay, reerba uma joojino.
Innagu Ninka waxqabadkiisa.
Saas.
Ninka waxqabadkiisa. Allah yakhliik.
kula xisaabtamayna.
Ninkaasi waa nin yididiilo badan oo dee wixii doonaya ha xanibaan,
Waa saas.
Absolutely.
wax badan doonaya inuu qabto.
Waa saas.
Waa nin har iyo habeen soo taagan. Markaan meelaha ka daawano, gabadhii buu u kacay Turkiga ayuu geeyey.
Maasha Allah.
Haye.
Xisaabtan dee dowladda federaalka ayaa qabta laakiin dee ninka waxaan keenay baa ayaa ammaanteeda iskale.
Waa isaga dee, Dadaalka waa isaga.
Marka dadaalka isaga iskale.
Haye.
Wonderful.
Gabadhii ayaa markii ugu horreysay yididiiladii caafimaad ay Ay u soo noqotay.
U soo noqotay.
Haye.
Maasha Allah.
Markaasay is aragtay inay ka dhalatay Soomaali ee aanay ka dhalan reer,
Soomaali, Reer.
Beautiful.
ee aanay ka dhalan meel la aamusin karayo oo codkeeda aanay kor u qaadi karayn.
Reer. Waa saas. Waa saas.
Waan gartay.
Gabadhii shalay baa lagu sameeyey qalliinkii u horreeyey.
Haye.
Haye.
Waxaan u rajaynayaa iyadana caafimaad in Ilaahay siiyo.
Caafimaad. Aamiin,
Waa saas.
Taabidna waxaan leenahay jazaak Allah khayr.
Khayr, ya.
Weliba gabadha intaa kaga hadhine daba soco oo ilaa amba bixinteeda wayna la socotaa.
Wayna la socdaa.
Gabadhii oo horta hadlaysa intii aan la qalin ka hor ayaan in yar idinka tusaya.
Daawasho wanaagsan.
Alxamdulilah, waxaan kuma aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Xaggaana aad iyo aad baa laiga soo markaan soo tegayey laisoo ambabixiyey guddoomiyaha iyo maamulka Gobolka Istanbul aad iyo aad baa laigu soo dhaweeyey.
gobolka. Haye.
Dhalinyaro, odayaal, wax walba aad bay igu soo dhaweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya.
Haye, ka war qabow, ka war qabow markaa soo gashay magaalada, qabow ma aragtay?
Qabow zaa'id waa arkay.
Haye, maxaad dareentay? Kuleelka baa kasoo tagtay?
Kuleelka waa kasoo tegay markaa diyaaradda markaa saa u degtay baa arkayba daaqadeeda wada baraf.
Haye.
Waa garanay.
Maasha Allah.
Maasha Allah soma Ilaahay caafimaad baan u rajeynaya. Gabadha kadib mid kale ayaa Gaalkacyo lagu kufsaday.
Haye.
Haye, ajaib.
Waxay ka soo jeedaa beelaha Gabooyaha la yidhahdo.
Haye.
Haye.
Cid u hadashay iyo cid u duuday iyana way way dhacday.
Waa Haye.
Sanadkii aynu soo dhaafnay markii aan tiriyey sanadkan imika dhammaanaya 2017ka waxay marayeen 72 inta la kufsaday. Ha.
72.
72.
Waa lambar badan wey.
72ka cid loo soo qabtay afar shan kama badna.
Inaa lilah, ma jirto.
Ha, qaarkood 20 qof, 20 nin ayaa fuulay.
Inaa
Qaarkood waxaa da'dooda ahayd 6 jir.
Inaa lilah.
Xanuun, xanuun.
Waa dee waxa weeyaan waa discuss wax maarata raggii Soomaaliyeed ayaa eedda ay dusha ka fuulaysaa, maamulada ayay dusha ka fuulaysaa.
Waa saas.
Waxa wanaagsan horta kufsashadan in laga dhigo dembi ciqaabtiisa la wada ogyahay.
Waba tahay.
Ilaa iyo hadda anu maamulada Soomaalida ilaa dowladda Soomaaliya kama maqal heerka ciqaabta ee qofka ninka gabadh kufsada.
Dembi ba uma haystaan. Ee kufsiga. Waa
Culummada kama maqal iyagoo kufsashada ayaa ka hadlaya arrimo kale Ay ku mashquuleen.
Waa saas. Ka hadlaya, ha. Ayay ku mashquuleen. Haye.
Marka arrinta
Waa sida ninkan timaha ku mashquuloo kale.
Ya.
Meel unbaa lagu mashquulay.
Nin walba meel ku mashquulsan yahay ya.
Arrintaana intaasna kala gudbi doonaa.
Waan gartay.
Waayahay, Xuutiyiinta iyo Somaliland ayaan eegi doonaa.
Maxaa kala haysta?
Xuutigu calow waa qoladii ka dagaalamaysa Yemen.
Qolada Yemen ka dagaalamaysa wey.
Waan gartay.
Waliba beri baan anigu u tagay oo berigaa iska niman masaakiin ahaa ya Meel sacda la yidhaahdo.
Xilli hore ahayd.
Dee qoryaha waa la wada sitay, laakiin kuwanaa berri meel qaban doonaan isma lahayn. Almuhim, nimankaas waxay gantaala la dhaceen ilaa Riyaad, ilaa Sacuudi Arabia, ilaa Jidda.
Waa gaadhaya gantaalkoodu.
Gantaalahoodu.
Haye.
Gantaalahaas waxaa la yidhahdaa waddanka Iiraan Ayay ka yimaadeen.
Ayaa ka yimaadeen. Waa saas.
Waa gantaalo ridada dheer, meelo badan gaadha oo disaster burbur sameeya.
Burbur weyn.
Waan gartay.
Maalin dhowt waxay soo duubeen cajalad ay Somaliland kula hadlayaan oo ay leeyihiin haddii aad siisaan Imaaraadka iyo xulufada
Haye.
Saldhig military.
Saldhig military, waxba idinka hakran mayno. Gantaalka u horeysa waxaanu qabadsiinaynaa Berbera iyo Hargeysa.
Haye. Dadkani qaadaya. Haye.
Intaan imika aan idhi iyagoo af Carabi ku leh horta aan idintus.
Daawasho wanaagsan.
حكومة أرض الصومال، نحن على علم تحركات الإمارات في أرض الصومال التي تريد من ميناء بربرة من أجل إقامة قاعدة عسكرية تريد من خلال استخدامها في ضرب أراضي اليمن. فتعلم شعب وحكومة أرض الصومال أن هذا الحرب ليست حربكم، فأنتم أخوة لنا وعرضكم من عرضنا، فلا تسمحوا لهم بأن يزرعون.
Way hadleen calow.
Haye.
Waa hanjabaatani.
Waa hanjabaad carabiya.
Waay.
Haye.
Hanjabaadaasaa la soo qaato.
Ha.
Dadkii reer Somaliland qaarna waxay leeyihin waa iska ruwaad been, qaarna waxay leeyihinba war malaha dowladda federaalka
Ha. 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 Ha.
Ayaa af Carabi nagula hadashay.
Ayaa af Carabi nagula hadashay.
Haye.
Laakiin arrintu sidaa maaha.
Haye.
Arrintu way ka weyn tahay.
Waa ka weyn Haye.
Arrintu intaa way ka weyn tahay. Xuutiyiintu horta niman kaftama maaha.
Ha. Ha.
Waan gartay.
Waayo markay dagaal galeen iyana burbur baa ku dhacay.
Ha. Haye.
Wadankii Yeman wuu burburay.
Burburay, ha.
Weli diyaaradihii Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa garaacaya.
Ayaa garaacaya.
Halyeeyadoodii waxaa laayay diyaarado, carruurtoodii waxaa laayay diyaarado.
Ha. Waa saas. Waa saas.
Cala xun bay qabaan.
Haye.
Marka Imaaraat iyo Sacuudi Carabiya ma maqli karaan.
Ha. Ha. Haye.
Hal dheg bay wax ka maqlaan.
Haye.
Waayahay.
Haye.
Waxaan anigu aaminsanahay cali ahaan arrinkaa ay ka dhawaajiyeen inuu xaqiiq dhabka yahay.
Ha. Ha.
Way samaynayaan.
Run buu ka yahay.
Waa taqaanaa.
Laakiin gantaalka iminka ma soo ridayaan.
Ha. Haye.
Waa maalinka heshiisku dhaco.
Waa maalinta heshiisku uu dhaco ee xaqiiqsadaan in diyaarad Sacuudiga iyo Imaaraadku ay leeyihiin
Ha. Ay
Ay kaga soo duusho.
Berbere ka soo duushaba.
Ha. Ha.
Ee oo iyagu ku duusho.
Berbere iyo eriyadana waxba isuma jiraan.
Waxba isuma jiraan, ha.
Ha. Tanaaba u raqiisan.
Haye.
Marka dheeli bay kaga dhigayaan sida roobka.
Ilaahu naga badbaadi. Haye.
Halkaa waxaa ka soo socota Ilaahay naguma keenee.
Ha.
Ha.
Ileen waxbaa lasii saadaalaya.
Waa saade, ha.
Anagu ma lihin hadda kusoo ridaya.
Ha, haye.
Waxa weeye Ilaahay kuma keeno horta dadkan.
Ha,
Marka Somaliland waa inay ka fiirsato.
Somaliland maaha arrin ay inay dheelsato maaha.
Ay dheelsan karto.
Lama dheelsan
Ha. Maaha ciyaal loo jiriinta meel soo istaageen iska hadlaya maaha.
Ma.
Ha.
Marka waxaa idinla hadlayaa waa nimanka ay xulufadu u caalweeyey dee ay qaban laayeen.
Ha. Waa saas. Haye.
Saas weeye.
Arrinkaasi Muuse Biixi wuu ka tashaday oo wuu hakiyey arrinkii ku saabsanaa saldhigga military ee laga sameynayay magaalada Berbera.
Ha. Ha. Sax. Ha. Waa
Kadib markuu maqlay warningkaas.
Warningka iyo arrimo kale oo qabyo ah.
Ha.
Haye.
Waayo dowladihii Imaaraadku weli kama muuqato inay si dhaba ay heshiiska ay diyaar u yihiin.
Ha. Ha. Haye. Taas waa garan.
Xuutiyiinta markay saa yidhahdeen ayaanu eegi doonaa bal Somaliland iyana waxay ka aaminsan yihiin.
Ha. Ha. Ha.
Aanu dhegeysano.
Daawasho wanaagsan.
Ah.
Iminka idinka laydinka caawinayo oo dowlado waaweyni oo Iiraan iyo nimanka la yidhaahdo Xasan Nasrullah uu haysto ay idin caawinayaan oo dabada idinka riixayaan. Marka daar yar hoosteed baa ka soo hadasheen, afkana waa xidhateen. Marka waxaan idiin sheegaynaa in jamhuuriyaddan ay iska barakaysan tahay, samadana laga ilaashado, Ilaahay ilaashado, kuruuskaa aad ridaysaana aan waxba ka qaadayn.
Cajaayib weeye. Haye.
Haye.
Waaya.
Ha.
Rees male.
Male, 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 male.
Intaasaan koo gudbi doonaa Xuutiyiinta.
Ha. Haye.
Okay. Shiishadda oo fara ba'an ku haysa ummadda Soomaaliyeed.
Ha. Ha.
Shiishadda bahashan la cabo.
Waan gartay.
Qaarna badeecad bay dadka u yaqaanaan.
Badeecadii, ha.
Ha. Ayaa Kenya laga mamnuucay.
Oh, fiicana. Haye.
Waan gartay.
Waa xadhig ninka lagu qabto shiishad.
Waan gartay.
Shiishaddaa waxaa lagu eedeeyey in dhallinyaradii ay shaqo tegi waayeen, iskuulladii tegi waayeen, oo ay ku habsaameen saacado fara badan
Haye. Haye. Ha.
Ay geliyeen.
in ay ku lumiyaan.
Waan gartay.
Haye.
Haweenka ayaa iyaguna aad ugu soo qulqulaya meelaha shiishadda Lagu cabo.
Ha. Ha. Shishada lagu cabayo. Haye.
Magaalada aynu joogno oo kale noordkeeda Carabtu waxay ku leeyihiin meelo
Ha. Ha.
Lagu cabo, ha.
lagu cabo lacag qaali ah
Business.
Ha.
oo weliba haddii laba qof aad iskula socotaan markaad gelaysaan hal xabad laydin keeni maayo, laba dhalo oo inaad iibsataan.
Ha. Ha. Ha.
Xabad inaad wada cabtaan lama ogola.
Xabad inaad wada cabtaan lama rabo.
Waa mamnuuc.
Waa lacag dee, lacag bay kaa samaynayaan.
Haye.
Kenya waxay leeyihiin cudurrada faafa ayaa ay shiishadu ay faafinaysaa, bahal laysu wada dhiibayo oo dad fara badan inta meel
Ha. Ha. Ha, Ha.
Wadan garanayn dee cudurku qabanay.
soo oo dadkuna cudurkay qabaan aanay garanayn.
Ha. Ha.
Cidda warqad dhakhtar sidato odhanaysa anuu caafimaad qaban cabiya waa taasna ma jirto.
Ma jirto arrintaas.
Laysma weydiinayo.
Iyo dadka qaar oo si khaldan u isticmaalaya oo iyaguna
Si khaldan xashiishad baa qaarkood ku daraan.
Ay ku daraan.
Arrimahaas oo dhan ayaa yimid.
Ha. Ayaa socda.
Ha.
Haye.
Waxaa laga mamnuucay ugu yaraantii saddex waddan oo bariga Afrika ah.
Ha. Haye.
Etoobiya ka mida, Kenya ka mida, waxaa ka mida waddanka la yidhaahdo Rwanda, waxaa ka mida Tanzania.
Haye. Haye. Haye.
Intaasba shiishad Laguma cabi karo.
Waa laga mamnuucay. Haye.
Waayahay.
Marka qoladan xaggay tegayaan, calow?
Aniga waxaan umaleeyaa ciddii shiishad imika doonaysa Dubai inay iska tagaan.
Halkaan iska tagaan.
Ha. Waxaa jira iyaguna madaxweynayaasha maamulada gobollada Soomaaliya Qaar ka mid ah ayaa aad u caba shiishadda.
Ha, qaar ka mid ah.
Haye.
Kuwa shiishadda caba waxaad garanaysaa Dubai kama dhamaadaan.
Maalin kasta Dubai baa loo soo
Halkaasay ha kash.
Marka intuu mid walba laba dhalo oo shiishada soo cabo ayuu wuxuu ku leeyahay
Ha.
Heshiis baan soo galay.
Amiirka ayaan heshiis la soo galayoo xagga ganacsigaan kala soo hadlay.
Waa saas.
Ya. Waa nin meel iska barbarbadhahaya. Ya.
Waan gartay.
Marka iyana sawiradeedii waa taa idiin muuqata.
Waan eegnaa.
Waa arrin wanaagsan oo aan leenahay iyana Waa soo dhaweynayna.
Soo dhaweynaynaa. Waa saas.
Ha. Aynu shiishadda intaa kaga baxno. Waxaan eegi doonaa rag badan oo siyaasiyiinta Soomaalida ku jira oo mar haddii sanadka dhammaaday, bal inta sanadkan ka dhammaaday ee baasha ku saaqiday ayaynu yar magacaabi doonaa.
Haye, 2017.
Ha.
Haye.
Waxaan ku bilaabi doonaa Professor Cali Khaliif Galaydh
Haye.
oo ka mid ah ragga
Haye.
siyaasadda ku saaqiday
Haye.
Waan gartay.
oo dee cidla iska fadhiistay.
Aan guusha ka keenin.
Madaxweynihii Khaatumo ayuu ahaa.
Haye.
Muddo 3 sanadooda ayuu duurka ku jiray oo halkan looga dirayey kiniinkii kanaacada, ila meeshu waa hawd aad gelaysaa moogta,
Haye.
Hay hay.
oo u samray oo caano geel cabayey oo marba borderka Ethiopia marka la
Waa arrin adag.
jiray.
ciidamo soo socda ayuu xagga kale u tallaabayay. Aakhirkii shandadii buu ku soo qaaday documentskii Khaatumo inay nabadooda galaan Somaliland.
Haye.
Waan gartay.
Dabeeto shandadii intaan Caynaba la soo gaadhin ayay ka luntay.
Maca documentii.
Wixii oo dhan. Dabeeto warqad isaga un ka hadlaysa, warqad isaga un ka hadlaysa ayuu jeeb ku sitay.
Buuhood la kala hadlaya. Haye.
Tii unbuu Silaanyo la soo baxay.
Haye.
Silaanyana uu ku dhejiyey.
Waa saxay.
Ilaa imika waa keligii tiisii moodaya baashan. Shandadii dhammaydna Caynaba xaggeeda shishe ayay kaga dhacday.
Ayay taallaa.
Dhibaatadii ugu horreysay halkaasay ka bilaabantay.
Haye.
Waan gartay.
Hadduu wuxuu ku xayiran yahay Cali Hargeysa.
Haye.
Heshiiskii uu Silaaye la galay, Silaanyana dhoof.
Iska teg.
Ha.
Haye.
Muuse Biixi baa meesha yimi oo aan hawshanba dheg u dhigayn.
Haye.
Dhega hadal baa jiray oo Saleebangaal baa hadda ka hor yidhi heshiis muu ahayn wixii Khaatumo ay wada galeen iyo Somaliland, waxay ahayduun isafgarad.
Haye.
Waan gartay.
Waa la safgaranayay.
Labada madaxweyne ayuunbaa isafgaradkaas ka dhexeeyay.
Ka dhexeeyay. Haye.
Dabeete Cali ayaa iminka nervous noqday.
Haye.
Islaantii salaantaba ee reer Hargeysaba wuxuu leeyahay, eedo, haddaa reer Hargeysa tihiin, arrintii Khaatumada waa la fulin la'yahay, xaafadiinna ka socon laaday.
Hadda cidama weydiinba.
Islaantii unbaa leh, dee eedo, maad Muuse xela xidhiidhi waar Muuse ahan badda mid ya Waxaan soo Cali halkaasay kaga go'day.
Gacan wado. Haye. Haye.
Way kaga dhigtay.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa isna siduu isu maldhaqinayay oo lahaa waxaa noqonayaa wasiirka arrimaha dibadda ama Somaliland, oo berdhow intuu buug qaato wuxuu ku leeyahay lix arrimood oo aan ku bartay Muuse oo wada wanaaga cid u geli kartaa ma jirto.
Ma jirto.
Haye.
Boori muu tegey. Lixdii qodob ee Muuse Biixi aan idin akhriyo, kitaabkii Qadaafi Oo kale ayaan bilaal Lascaan la tegey, isagoo kitaabkii sita ayun baa loo aamusay.
Oo kale.
Si baa loo yidhi. Balba aniga laba.
Dabeetana xaggu eegay oo xagga eegay Cali Khaliif, dee reerkiisaaba la soo yar wax riixriixaya oo idaacadaha ka sheegi jiray, kan isaga reerkiisa keligii unbaa hadli jiray.
Hoggaanka u go'ay.
Hoggaanka u go'ay.
Meel mareeray lama.
Dabeetana neerfaskii ayunba wuxuu inoogu qaaday heestan soo socota.
Waan gartay.
Haye.
Ya.
Sanadka cusub.
Sanad waliba hoodiyo.
Wuxuu hadiba leeyahay.
Ma wuxuu bedelay Hilaac.
Nimcaan Hilaac.
Booskiisii Waa kii la eryaday.
Nimcaan Hilaac soo lama eriyey. Waa tii la eriyey. Axmed baa imika bedela markaa, laakiin muxuu ku wanaagsan yahay? Heestii sanadka ayuu inoogu luqeynaya oo inoo ducaynaya. Bal heestii sanadka horta ha inoo saaro.
Daawasho wanaagsan.
Waan heesayahaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay. Waan heesayahaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuusta, waa laga helaayo hadhow lagu xasuusta. Kii loo hagaage noqoloo haweyniyay, kii loo hagaage noqoloo haweyniyay, kii loo hagaage noqo loo haweyniyay, noqo loo haweyniyay, kii loo hagaage noqo loo haweyniyay, kii loo hagaage.
Noqoloo haweyniyey.
Waa professorku.
Waa cajaayib luuqdiisa iyo codkiisa iyo ya sanadkan waa Sanadkan waa showgiisa laga soo qayb galo.
Ya. Halkiisa ha adkaysta haddaba. Waayo xidigihiina
Ama waxaan leenahay abwaanintu heese badan ha u sameeyaan professorka. Ya, u cod macaan yahay.
Kuwa qaraamidu jecel inta badan.
Alaabta kabankaas.
Kuwan geeska lama qaataan qaraami.
Qaraami lama qaataan.
Waxaan eegaynaa waxaa kaloo ka mid a kuwa fashilmay iyaguna Cumar Cabdirashiid.
Cumar Cabdirashiid.
Haye.
Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Labadan maxay labada kaga duwan yihiin?
Kuwan waa dembiilayaal.
Labadani waa labadii badda iibsaday.
Waa dembiilayaal.
Dambiilayaal.
Labadani waa labada iska dhaadhiciyey in ay iminka Soomaaliya ka noqon karaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Labadani Waxay kuwa kale kaga duwan yihiin ee wax bartay iyagoo reerunbu ku dabagabanayaan.
Ee carabtu ka dambayso.
Marka sidaa loo eegaba reerun ba leeyahay hayaay soo yaaca.
Tollaayay.
Tollaay. Labadanba tollo ayaba usii dheer.
Dembiga ku jira.
Dembiga ay ummadda Soomaaliyeed ka gelayaan uma muuqato. Dembigii hore ay ummadda Soomaaliyeed ka galeen uma muuqato. Marka reerkuna labadaa nin reeruhu waa inay iska qabtaan iyaguna oo yidhahan wareer Axmed ii sheegna waxa Soomaali idinku aragtay ayaad qabtaan.
Bay qabaan.
Raalliga ahaada. Waxaynu geli doonaa bal sanadkan dad aynu bilada siin doono.
Haye, bilada sharaf.
Okay.
Haye.
Dadka aynu biladaha siinayno ayaa waxaa ka mid ah iyo barnaamijyada Soomaalida ay daawadaan.
Sax.
Barnaamijkii ugu qiimo badnaa ee feedback markaan eegnay, survey qaadnay, kii ugu fiicnaanu eegi doonaa. Waayahay, ninkii ugu guuladaysnaa ee ugu madaxweyne jeclaa ayaynu eegi doonaa.
Xagga nacaminta.
Nacamlayn number one dee intay dhaaftay nacamlayn ayaa marka aabbow iyo maraysaa marka.
Haye.
Ya aabasiyaad.
Kaas kuu noqonaya.
Ha, oo dhulka isla dhacayo oo dee argagaxaysa sida yarka maa si kale loo galo.
Haye.
Aabisiyaad aan dhex galla, Allah yarxme, isaga yaa u ahaa number one xaggaas.
Mala Cabdalla Gawa baan.
Cabdalla, ha, Cabdalla, Cabdalla.
Ninkii siidhiga dhig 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 dhig.
Siidhiga, darajada siidhi ku qaatay.
Ninkaas hadee waxaas wada dhintee.
Allah naxariistaa.
Qoladan yaryar nool baa ugu daran bay. Wixii hore bik. Agaasimaha waaxda heesaha iyo fanka ee madaxtooyada Puntland, inanka agaasimaha ka ah ee heesaha waxaa qorqora, Cabdirashiid baa la yidhahdaa.
Haye.
Number one.
Waa ninkii dhagaxa dhigi jiray.
Waa ninkii toddobada dhagax ka soo cararay ee soo dhigdhigay.
Waa saas.
Iminka Cabdulla Maxamed Cali Gaas ayaa wuxuu tegey Gaalkacyo. Duurka ayuu intuu kasii hortegay isagu ayuu duurku taagan yahay oo baabuurta oo dee waa taqaanaa baabuurta madaxa sida siday u ordaan intuu is hordhigay ayuu sidaa leeyahay sidii trafficii.
Oo baabuurta soo mashiri karaan.
Marka baabuurtana ninka meesha taagan weli may garanba dee. Waa ka Ninka wata brownku halis buu ku jiraa.
Oo xabad baa xitaa ku dhufan karaan.
Ninkaas wuxuu naftiisa u huray oo uu naftiisa u dilay Cabdiweli daraaddii.
Inaa lilah.
Hore waxaasaa jacayl Jacaylkeennaa ka weyn.
La yaqaan. Haye. Jacaylkeennaa ka weyn.
Waxaasoo dhan dil keliya waxanba jacaylkeennaa ka weyn.
Waa suicide. Haye.
Dabeeta Cabdiweli oo gaariga saddexaad ku jira ayaa halkaa ka garanaya ila waa nin maalin walba ag taagan. War ka daay waa Cabdirashiid buuri.
Hadilina.
Dibna baabuurta aayar socda.
Bal waxaa hadday.
Amar madaxweyne kuma iman, amar madaxtooye kuma iman, sharci kuma iman, ciidan ma wato oo ciidan meesha taagan.
Laguma sii ogeyn.
Check point baa la moodi karaa, waxaa la moodi karaa cid in loo soo dhigay shirqool madaxweynaha halistii ugu darayd ayuu galay.
Waa qoladii diyaaradaha hagayso.
Hagaysa oo kale. Horta iyadoo sawira ayaan ku tusi doonaa, idin tusi doonaa. Dabeetana video hadda ka hor isaga oo madaxweynuhu Xasan Sheekh uu la taagan yahay ayuu badhamadii ka go'ay oo dhan madaxweynaha ayuu u xidhxidhaya iyadoo kamaradiina hayso. Markaasuu madaxweynuhu yaabaya ninkan soo galay calooshiisa haye ee balaada xidhay.
Too much. Yeah.
Waryaa dee ninka loo jeedo muxuu ahaa? Cabdalla Gaawa madaxweynaha halkaa ma dhaafi jirin dee, siidhi yarun buu garaaci jiray maaha.
Siidhigiisa yar,
Ninka inaan siidhi u dirro ayaa la qaato markuu Cabdulla hadlayo dhid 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 uu yidhaaho bes. Bal daawasho wanaagsan.
Cajaa'ib kan haddaan gaadhi jiro waladii.
Waay wasiirkii ugu oohinta badnaa waxaan siinay.
Marka kaa waxaan siinay soo maaha?
Gulada number one.
Gulada number one.
Ninkii ugu nacamlaysaa maamulada Soomaalida oo dhan. Waxaynu isagana shahaado siinaynaa Caddaani
Haye.
Haye.
oo halkan aanu nala joogi jiray, isna waxa weeyaan wasiirkii ugu oohinta badnaa.
Oo shaqadii ay ka dhamaatay isaga.
Inta kale uu fiican yahay, markuu siinayo magaciisa marayo ayin buu odhanayaa waxa weeye wadooyinkan la dhisay, wadooyinkii ka horreeyey weli wuu fiican yahay mogta. Hadda madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo buu odhanaya.
Waa ninku quraan buu akhriyay, waa nin quraan akhriyo dee xasuustay Ilaahay iyo magaranaysa ya.
Axmed Maxamed markuu xasuustay ayin buu
Haye.
Ayuu oohin ku dhufanaya.
Ayin buu oohin ku dhufanaya.
Ninku waa
Cajaayib.
Bal isagana aynu Nin qalbi jecel.
waa jilicsan yahay.
Degmo walba aad iyo aad.
Ya.
Waan gartay.
Yaasiin.
Bismillah.
Halka ninkaan waynu aragnay soo maha? Waayahay, intaynu arkayno 2017ka ninkii ugu qoso badnaa isaga Yaasiin Barsin.
Yaasiin Basin isaga. Waa saas. Dadweynaha siiyey, innaga maaha. Dadweynaha.
De waxaan oo dhan dadweynaha ayaa bixiyey.
Waa saas. Waan gartay, shahaadaasu qaatay Yaasiin.
Shahaadaasu qaatay mogti.
Waan gartay.
Barnaamijkii ugu fiicnaa ee waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la is sheelaa, haddii lagu sheelana waa la is sheegaa, laakiin feedback fara badan ayaynu helnay.
Haye.
Barnaamijka ugu fiicnaa oo la daawado oo lasoo hor fadhiisto ama la sugo ama la yidhahdo maxaa ku dhacay kii maanta maana aragay oo Soomaalidu geyga Soomaali ugu daawashada badan leh oo barnaamijka kaftanka siyaasadda ee imika aynu ku dhex jirno.
Ugu daawasho badan. Maasha Allah. Waa saas.
Soo ma?
Aad iyo aad.
Ha, waana isku sacabinaa.
Waa khasab.
Hay.
Maraykanku ninka hadlaya miyadana arag isagoo hadlaya oo le waxa weeyaan waxaan samayn doonaa, waxaan sameeyey arrinka caynkaa caynkaasa oo aan dartiin u sameeyey.
Isagaa isku bilaaba. Waa saadee.
Waa wax caadiya.
Waan isku sacabinaa.
Waa wax caadiya, waayo dee waxaanu gelinay dadaal baynu gelinay, kharash baynu gelinay, energy baynu gelinay, waqti baynu gelinay.
Maanta dhaxantan soo dhex waxna ma arkin.
-11 shalay barnaamij wuxuu naga baaqday qabow daraadii.
Dartiis.
Marka intaasba waxaan u samaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in ay ka dhigtaan barnaamij.
Waa saas. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waayahay, dhinacii fankaynu eegaynaa. Sanadka 2017ka ninkii ugu codka fiicnaa baa dadku maqli jiray.
Haye.
Haddaynu nahay ninka ugu codka fiican, Soomaalidu soo dilaysaa.
Haye.
Waxay hebel uga tageen.
Ma kala baxaysaa.
Ma eegin bay cadaalad maaha.
Haye.
Xaggaa waan u goynaynaa ninkii ugu codka xumaa sanadka.
Ha, markaan kaa sheegayno dadku dee nin walba waa
Gadaal baa loo durkaya.
Horta qaar baa Yaasiin moodi doona, laakiin Yaasiin maaha.
Haye.
Waxaan xasuustaa marka laga hadlayo dee ninkii ugu codka xumaa, nin saaxiibkay oo aan mar Voice of America wada shaqayn jiray oo Cabdisalaam Sulwal odhan jiray ayaan baruun siin jiray. Marka labadii dhiskina way isku dhawaayeen, anoo fooraroox qoraya ayuu si yaro hoose u heesaa.
Ayuu heesaya.
Markaasaan israa marka hore toloma ambulance baa. Markaasaan mar labaad ka dana israadaa War malaa qof baa ooyaya.
War talo ma ooyaya.
Markaan eego Cabdisalaam Sulwal heesi baa arkaa.
Laakiin intaan maqnaa maalin baad haysteen labadiina calow.
Soo ma? Markaa dee isagaa la siitiyey xagga waxaa dhacday Cabdisalaam Sulwe bikhba. Cabdisalaam Salwe markaan dhegaystay ninkan oo la yidhaahdo Mursal Faladegan iyo waxbaa la yidhahdaa. Naanistiis haddii aan khaldan raalli hagaada oo Belgium jooga ayaan saaxiibka Cabdisalaan waa bikh.
Sinaba caadi
Haye.
Horta bal isna codkiisa mar kale aan ku soo celiyo. War ma waxaanu qaadanaa heestii ka
Jacayl u kac.
Jacayl u kac intaanu qaadano taasaan ka helaabay.
Kac kac jacayl u kac, kac kac jacayl u kac. Jacayl jaarka, jacayl jihaysan, jacayl joog dheer, jacayl jilisti, jacayl jadaali, jacayl jiro joog. Kac kac jacayl u kac, kac kac jacayl u kac.
Haye.
Waxbuu kicinaya.
Bismillah.
Caadi ba.
Waryaa.
Ya.
Cali. Go. Waa arrin adag.
Ninkaasna waa ninkaa. Waayahay.
Madaxweyne waa kii ugu codka xumaa kaas.
Waa kii ugu codka xumaa sanadka.
Naga raalli ahaado.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaan siiyey madaxweynihii ugu aamuska badnaa.
Shib.
Ninkaas intii uu joogay 7 sano Cid ma caayin.
Cid lama hadlin.
Puntland area la yidhaha kama soo bixin, Muqdisho kama soo bixin, Jubbaland ma odhan, hebel hebel ma odhan, aamusnaan buu ku dhamaystay.
Qolo ooyeysu waa haystay.
Qolo uu ooyeysu hayaa.
Tahay kulli siisa shakhsiyan.
Kulley, ha.
Anigu nin edeb badan oo akhlaaq badan
Hadal, ha.
Qolaa u hadlaysa.
Ayaan u arkay. Waayahay, Puntland intaan tegin, Hargeysa Muuse miyaynu ku daraa?
Mm. Muse maxaynu dhahnaa?
Warriga Muuse de horta 6 biloodna muu gaadhin.
Ha, weli waxa kama sheegi karaa.
Aad baan uga xumaa inaan 6 bilood kasii hor hadlo, laakiin hal arrin ayun baan malaha Muuse odhan lahaa. Madaxweynihii ugu xagga kushubashada ugu wanaagsan
U xarfadeeyey.
Xarfadda dee.
Xarfadda.
Ha, kushubashada ma odhan karno.
Waa xarfad.
Waa halkaa bustaale.
Xarfadda doorashada.
Aw bustaale. Shiikhi wuu joogaana ma odhan karno, wuu maqan yahayna ma odhan karno, Muuse wuu ku shubtayna ma odhan karno, kuma shubanna ma odhan karno, laakiin xarfad baa jirta.
Xarfad baa jirta.
Markii laga dhigayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiyana xarfad baa jirta.
Xarfad baa jirta.
Marka madaxweynaha ugu xarfadda badan ayuu siinay.
Hadday doorashada timaado.
Hadday doorashaba timaado.
Waa saas.
Waxaanu tegaynaa Puntland.
Haye.
Madaxweynihii ugu dhoofka badnaa.
Waa lagu yaqaan.
Bayladadii oo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, haddaad diyaaradda fushid, bayloodku wuxuu odhanaya, "Cabdiweli, haye, hi Cabdiweli, how you doing today?"
Dhoofayaaye wey.
Waa la yaqaan.
Waa uu garanaya dee.
Ha, dee, ha.
Cabdiweli markuu diyaaradda qaar raaco, wuxuu odhanayaa copilotkii, pilotkii ninkii la shaqaynayay, mee maanta ma arag. Markaasaa le 3 days waa xanuunsanaa. Wuu garanaya dee, ila shalin wuu fuushanaa baasha. Ya ninka ugu dhoofka badan leh.
Haye.
Customer okay.
Ayaanu siinaa. Xaaf, madaxweynaha Galmudug soo maha?
Galmudug, ha.
Ninka ugu qaylaada badan leh gew.
Calo malaha yaa xaaladiisu.
Maca jabane.
Ya.
Ilaa jabane.
Baranaya. Maasha Allah.
Shaqadiisana waa wataa.
Hawshiisina waa la socdaa.
Waa raggeeda.
Waa raggeeda. Waa nin kafta badan oo ka yaqaana dadka sida loo kala kharajiyo oo xariif. I like him. Isagana waan ka gudbaynaa.
Waa saas.
Ninka Hirshabelle wuu cusub yahay.
Kaana inaga daa.
Waynu yaro deynaa isaga.
Sanadka hore.
Farahan ku Madaxweynihii ugu miskiinsanaa, Farmaajo.
Sanadka dambe ku daray. Inna lillahi.
Ya.
Waa saas, aniga waxaan idhi ya. Miskiin.
Ya.
Ya, hadalkiisu xitaa waa hooseeya.
Mid yaro, wiil yaro malcaamadii laga soo eriyay madmoodsa. Dabeetana markuu hadalka bilaabayo madaxweynuhu, ayuunbu wuxuu ka bilaabayaa Jamhuuriyadda Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Markaasaa dadka qiiroonaya. Ya madaxweynaha qiirada.
Qiirada.
Waynu ka gudbi doonaa.
Haye.
Axmed Madoobe waa madaxweynaha la garan laaya, baasboor sitaba ma dhoofayaba dee, meelba ma dhoofay.
Meel lama socdo.
Ninkii waxaa ku qafilan diyaaradihii lacagtooda uu bixinayaa, baasaboorna kule xun buu sitaaya.
Diyaaradda,
Meeshana waxay tahay meel waalan.
Haye.
Kismaayo haddaad ka yar dhooftidba Waa lagu yeeray.
Ma loo weydaar. Ha, dee, ha.
Kismaayo hadba ninkii u soo galan ba iyadoo leedahay madaxweyne. Markaa wuxuu isleeyahay Kursiga ha ka dhaqaaqin.
Kursiga ka bixin buu isleeyahay.
Waa sax.
Ya.
Waa sax.
Daaraddu fadhiya ninkaas.
Haye.
Marka madaxweynaha ugu dhoofka yar leh
Waanu siinaynaa.
Ayuu noqday isaguna.
Weye.
Haye.
Waa saas.
Waxaa soo hadhay Shariif Xasan.
Haye.
Maxaa siin lahaydeen?
Xagga munaafaqadda meeda.
Musuq maasuqa.
Musuq maasuq, corruption.
Corruptionka.
Waaye horta waa madaxweynaha qure Eg, kulligood maamul goboleedyada waa madaxweynaha haddii aan af Soomaaliga ku hadlinba isagu.
Xagga munaafaqadda. Ina arrintaas muxuu jeedaa caawa?
Isagu afka mayga ayuu ku hadlaa.
Marka wuxuu ka dhigayaa Soomaaliya inay qowmiyad kale ku dhex nooshahay.
Qowmiyad kale ku dhex nooshahay.
Waa saas.
Marka afkan mayga ayuu xoog saaray.
Marka Soomaali
Kan kale inta yare lagu biyo cabo uu yaqaanaa, laakiin haddaad tiraahdo Sharif, dood baan idiin dhaxaynaya adiga ninkan, dood caynkaasa, wuxuu leeyahay dooddu ma af mayba mise waa af maxaa tidhi? War may, waa keena caadiga ahaa. Niyo kaa kaftankumaan ku yar aqaanaaye, markay dood noqoto ka kalaan ku fiicnay.
Dood noqoto.
Waa saas.
Ya.
Arrintaas waa arrin adag.
Ha, musuqmaasuq waxaas iska meesheeda. Waa madaxweynaha quradaan afkiiba ku hadlinba.
Waa saas.
Ya.
Waa afku diidaya.
Ha, intaan waxaan ku dhaafaynaa madaxweynayaasha ayaan ku dhaafi doonaa.
Waay.
Waan gartay.
Dadka ugu shaqada yar leh in magacyadooda xitaa la aqoon ee haddana jagooyin waaweyn ku magacaaban dhammaantood waa madaxweyne ku-xigeenada kuwa la yidhaahdo. Waa Sayliciyow.
Waa Sayliciyow.
Waa Ina Camey.
Ina Camey.
Haddii Ilaahay ku ri, miyaa taqaanaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug? Cidima garamayso. Miyaa taqaanaa madaxweyne ku-xigeenka maya Hirshabelle? Cidima garamayso. Miyaa taqaanaa madaxweynaha Jubba? War magacyadooda xitaa lama yaqaano. Meel cidla iska fadhiya.
Shaqaa ma qabtaa madaxweyne ku-xigeenyaasha?
Waa hagaag, waxaan soo gaarnay haatanna gabagabadii barnaamijkeena.
Haye.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa arrin dadka Soomaaliyeed runtii dhibay, intii damiir iyo diinba dee iimaankoodu maaragtay uu shaqaynayo ay aada uga hor yimaadeen. Arrinkaas waxa weeye dad fara badan oo weliba haween bay u badan yihiin soo istaaga social mediaha liveka, dabeetana wixii laga xishoon jiray oo dhan
Ka hadla.
Saa u soo daaya.
Yacni qofka afkiisa hadduu is yidhaahdo hadal uun cidi kuma xukuntee, oo uu Ilaahay hilmaamo oo uu diintiisii Uu ilaabo.
Waa saase.
Oo shakhsiyadiisii ilaabo.
Ilaabo.
Oo da'diisii ilaabo. Oo aakhiradiisii ilaabo. Cidma xukumi karto.
Waa saase.
Waa sii daa un dee.
Waa sii daa, ha. Furaa ka qaad, ha.
Oodi jabi ayaa socotay.
Haye.
Dumar fara badan si gaara ayaa soo fadhiisanaya social media wax laga yaqiiqsoodo oo aanu qof weyne dhegeysan karayn ayaa xitaa ilmihii lagu sii daynaya.
Haye, dhagahoodii.
Life. Marka life waxa weeye telefonadan aynu sidano ee smartphoneska.
Ha, ayaynu ka gelina.
Dee ciyaalka xitaa sita. Marka ilmihii 5 jirka ahaa ayaa ku jira oo haddii Ilahay ku ran yahay dhegeysanaya.
Waa saase.
Oo wixii maqlaya. Markaa dhiirigelin ayay noqonaysaa.
Waa saas.
Anuu sometimes waxaan ba israahdaa, eg, qofka aakhiradiisina uma wanaagsana, wixii diinteennu ay tiri astura ayaa public Lasoo dhigaya.
lasoo dhigaya. Waa saas.
Dhaqan xumana dee carruurtii ood horseedaysaa.
Ayaad u horseedaysaa.
Waa saase.
Waxa kale oo dhibka weyn ay tahay oo qofkaa ka sii waalicas kuwa daawanaya.
Exactly, waayo waa dhiirigelin.
Kuwa soo ururaya.
Kuwa qofkii soo urura, soo urura, dhegeysta, dhegeysta, share gareeya, share gareeya, soo bata, soo bataa, soo haya, kuwan soo badanaya Ayaa wareer ka dhigay.
Ayaa wareer ka dhigay.
Marka not only fun maaha, laakiin aakhiradaadii ayaad madax madax Ayaad u gelaysaa adigoo soo bareeray moogta.
u gelaysaa.
Marka abwaan ayaa hees ka soo sameeyey.
Haye.
Heestii ayaa kaftanka siyaasadda soo gaadhay.
Haye.
Innagu qofna ma odhanayno hebel iyo hebla iyo hebel, laakiin guud ahaan baynu ka hadalnay
Guud ahaan baynu ka
Saas.
In waxaa laga waantoobo oo waxaa jira barnaamijyo qofka uu ku bedelan karaya waxa
Waa saas.
Oo dadka u faa'iideynaysa.
waxaa ka mid u faa'iideyn karaya.
Waa saas.
Kufsigaa ka mid a inuu ka waaniyo.
Haye.
Waxaa ka mid a haddii Ilahay kuu leeyahay wanaagga guurka uu leeyahay, haybadda uu leeyahay, qoys burburka,
Haye.
waxa wanaagsan ka
waxa wanaagsan ka hadal, waxaasoo dhan ayaa aad u qurux badan.
Haye.
Laakiin waxaad iska noqoto uun dee dadkii bal inay qoslaan la gal.
Waa dhibaato.
Marka heesta waxaa sameeyey Seer Maxamuud, waxaa ku qaadi doona inaan la yidhaahdo Caydaruus Haley.
Haye.
Soo bata, soo bata, iyo soo urura, soo urura, Ayaa markaa heestan ay ka hadlaysaa.
Soo bata, soo bata. Soo urura.